Wiilkaasi anigu maan jeclaysanin ceebta halkaa timi ama fadeexad. Wallaahi bir Rabadaan baa lagu jiraa, maan jeclaysanin mana jecli, run baan idiin sheegayaa. Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rikaarta iiga hayay, waana sheegay, wayna duuban tahay. Wuxuu igu dhahay lifeka kasoo baxdii kale muuqaalkaas waan idiin soo sooma xasuustaan inaan odhan jiray waa ka hadda iisoo diray, intaan lambarkiisa sidaa idinku jeediyo inaan idin tusi jiray, aan odhan jiray waa kaa muuqaal iisoo diraya.
May, hadda ka hor waa sheegtay arrintaa, waad sheegtay.
Dee nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa. Muuqaal muuqaal baa loo tuuraa. Muuqaalkaas waxaan u haystay muuqaalkaas oo kale, weligayna ma soo fasixin. Maalintay tan igaga darnayd een oynayeen duubka hilmada isku darayay ayaan muuqaalkaa isticmaali waayay. Sababta waxbaa i xejinaya dee, anuu damiirku imuu dhimanin, ilmo yar baan meeshan ku haystaa, yacni lama ficiltami karo. Si kastoon maanta u cadhoodo, si kastoo waxaan sameeyo, waxaan leeyahay wanayo ninkaasi ha noolaadee, noloshiisa wuxuu isagu garaadkiisu ha yeele, adigu ha ka daba dhiiqaysane, ka laandheere. Marka weligay umaan isticmaalin muuqaalkaasi wax aan ku handado, asaguna wuu nool yahay, ama waxaan social media keeno ama waxaan ummadda ii dhow aan u sheegaan idhaahdo Soomaaliya muuqaal baan hayaa, weligeyna ma odhan. Markaas muuqaalkaas aad baan uga baqayay inuu aniga yacni miidiyaha iga yimaado.
Way, halkaa igu qabo. Way halkaa igu qabo, fanaanad Xiis, halkaa igu qabo.
Muuqaal Haye.
Waxa
Okay, shalay toole Nimcaan Hilaac markii la arkay muuqaal isagoo micnaha Kabcada joogo oo usoo duceynayo ilmihiisii baa waxaa la raadiyey Xiis Xarago. Xiis baa la raadiyey, waxaa lagu dhaha: "Xiisay, fadhi kuuma yaalla ee kaale soo baxa, kaale dhiiqayso, kaalay waxa islamarkaana arag sheeg." Gabadha intay soo fadhiistay waxay tidhi: "Ninaan aarsanin uurka hooyadii ku jira oo Nimcaan muuqaal buu iga hayay, dabeetna ani muuqaalkan baan ka hayay." Macnaha ninaan aarsanin. Gabadha markii xag loo fiiriy si wanaagsan u hadlaysay, laakiin haddana hadallada waxaa ka mid ahaa nin micnaha aan aarsanin uurka hooyadii ku jira. Xiis Xarar waxaan leeyahay, Nimcaan Hilaac, hadda kahor aa isguursateen, saa isku guursateenba, haddii ninkaas uu qalad uu sameeyey sababteeda adaa iska lahayd. Laakiinse maxay tahay dagaalkan aan dhammaadka lahayn? Dagaalkan adiga wiilka naga dhexeeyo ee mar kasta alife soo gelayso maxay tahay? Nimcaan Hilaac, waxba adiga kamaadan guunin marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, laakiin qofka micnaha ceebta, qofka ceebta micnaha dhex fadhiya waxa waaye ee ceewey waa adiga. Sababta waxa waaye qofka muuqaalka laga duubay yaa waa qofka wax soo fasaxay waa adi, qofka muuqaal ku jira waa adi, qofka isagoo daroogo u isticmaalaya lasoo qarxi waa adi. So marka wax muhiim ah oo adigu arrintaasi ay ku leedahay ma jirto. Isna sidaas oo kale toole qalad dhacay buu ahaa, laakiin adigu maxaa lagaa doonayaa? Libiya joogtaa, meel dhib badan oo waxa waaye halisteeda wataa joogtaa. Qofkii maanta madii soo fadhiyayso wax ka hadlaa matid, ilmaa haysataa, inaad afkaada aa qabsato, howlahaada kale adiga ku gaarkama iska qabsatid, sidaa micnaha horumar ku gaari lahayd, sidaa micnaha meesha aad joogto aa uga tegi lahayd. Sababta waxa waaye hami baa leedahay, meel baa u socotaa, oolajoodaa leedahay, ka mari dhaliya micnaha waxyaalaha howlaha adiga ku yaallo qabsoo kelix ah. Laakiin shalay Nimcaan baa muuqaal soo duubay, xalay adiga live baa soo gashay. Haddii mar kastoo ma Nimcaan la arka adiga lagu arkaa, weli ma aysan dhicin, aan weli maan arkin shaksi ahaantii haddii aan iska hadlo, weli ma arkin Nimcaan Hilaac oo intuu soo meel soo fadhiistay gabadha ka hadlayo, weligii ma arkin. Haddii Nimcaan Hilaac oo booni ciyaarayo muuqaal laga soo duubo, isagoo football ciyaara haddii muuqaal laga soo duubo, waa soo fadhiisanaysaa. Haye, meesha u socoto walaalay intee waaye? Yaa waxan programka noocan yaa kuusoo dhiibiyo? Daaqadahan aad qabsanayso wax faa'iide ah kuguma jirto, wallaahi baysan kugu jirin wax faa'iide ah. Sababta waxa waaye dantaada inaad garato weeye. Dadkan Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarta Soomaaliyeed ee TikTokleyda ah ee gameka ciyaaraan, waa ogtahay waxay game ku ciyaaraan Waxay yihiinna waa og tahay. Danahaada adiga ku gaarka, walaalay, qabso. Hooyaa tahay, waxyaalaha qaar kuma wanaagsana. Waxaa kuu qurux badan dantaadoo kelixa inaad ka shaqayso. Halla waan kuu sheegayaa, Nimcaan Hilaac xiriirkiinu ma dhammaanayo. Markaan ku leeyahay adiga Nimcaan Hilaac xiriirkiinu ma dhammaanayo, micnaheedu ma ahan inaan leeyahay baraha bulshada kusoo fadhiista oo ninkaas cacaay muuqaale kasoo qarxi ma ahan. Muuqaal xumaan bay haysatay oo aa ninkaada ka duubtay. Waxa lagu haystay adiga, waxa lagu haystay wuxuu ahaa qalad adiga oo aad samaysay, laakiin nin baa muuqaal ka duubtay oo micnaha xalaal ku ahaa. Muuqaal baa record garaystay oo jidadka muuqaalka u duubatay wuxuu ahaa maalin maalmaha kamid ah qofka rikaatahan ku qabsato. Adiga marka maxaa kugu dhacay? Dulmi baa sameynaysay, khiyaanaad samaysay, laakiin khiyaanada adigaa ku dhacay. Muuqaalka baa lagaa dirsaday, adiga baa lagu soo qarxiyey. Muuqaal baa lagaa duubay adigoo micnaha qashin iyo daroo ku dhex jirto ama isticmaalayso. Haye, waxaasoo dhan marka waxaa sabab ah dulmiga adiga aad samayso. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga waa xarimay. Xaq baa u leenahay inaan runta kuu sheegno. Sababta waxa waaye, haddaan runta kuu sheegin, waxaan waa caadaysani, qaladaadkan aad samaynayso sii badani. Waxba micnaha TikToka markasta daaqad ha qabsanin, waxba yaa lagu wareysanin. Wallaahi maanta cid wax kuu taraysa malahan. Dadkan waa dad wada xasidiin ah. Qof maanta horumarkaada rabo ma jiro. Yaa been laguu sheegin, sharaftaada may dhimanin, sidan baa laguu sameeyey. Qofkan maanta adiga ku difaacayo, one thing ogsanow, qofkan maanta adiga ku difaacayo beri adiga ku aflagadeynaya, obviously. Wallahi qofkan maanta difaac leedahay ee aad leedahay sin baa dhacday aad leedahay, ee saaxiibada aad tihiin, rag iyo dumar isku jiraan, sirtaada u sheeganayso, one of the day waa isqaban doontaan, ayagaana ku caan doonaa. Una fiir TikToka, dadka saaxiibada ahaayeen ee shalay isgarab istaagnaayeen ee shalay isku runtii garab istaagi jireen ee dadka isla caan jireen, maanta markay kala tagaan fiiri. Shalay waxaa ugu dambeeyey waxaa lahay miidkii baa ugu dambeeyey, kii hadda sidoo sameeyeen Amiishi Miswal. Maanta fiiri saaxiib say u ahaayeen, maxaa ka dhex dhacay? Dagaalkooda halkuu gaaray, halkay wax marayaan, inta waa la socotaa, waa malaynayaa. Soo marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kugu soo qaato waxa waaye, adigu umbaan dooni inaan wax kugu fahansiiyo. Qof sirtada u sheeganin, live-afkan aad soo gelaysana waxba kuma soo kordhinayo. Taa waa talis markaa adigan ku siinayo. Intaas saaxiibeel muuqaalka kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markood waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysana, channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee markaa naga xiran. Haddii aad la joogtaana aad ay ah u mahadsantihiin.